بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Su'aalihii aad bay u fara badan yihiin, intii Ilaahay qadaro maynu galabta bal ka jawaabi doonnaa, innagoo xoogga saarayna su'aalaha soonka khuseeya. Ilaaha weydiisanaa sida saxa iyo sawaabka inuu waafajiyo. Su-aasha koowaad: xaaskaygii baan la kulmay habeen Ramadaan. Markaan xaajadeedii gutay oo aan ka soo degay ayaa mu'adinku addimay addinkii labaad. Suxuurtii oo ii taallaan cunay. Waxaan is idhi Ramadaantu yay ku qaban maadaamaad la kulantay reerkii. Haddee soonta maalintaasi kuma jirto, nin quraacday baa tahay. Islaantaadii intaas barakaysanaysee dee lama adimin oo xaaladdu waa caadi bay tahay. Markii la islaantii hawsheeda aad dhabays baa adinkii labaad lagu dhuftay. Mar haddii adinka labaad lagu dhuftana, wax alla wixii soonta jebinayay waa kaa joogsadeen, cunno, cabid, wax kale. Marka haddaa adigu iska dhaadhicisay oo istiri hawl baad gashay, gaajada beri ma xamili kartida, siista hay qaado, maalintaas soonkeeda wadaada waa lagugu leeyahay, waad soo celinaysaa. Maalintaas soonteedii waad soo celinaysaa, waa lagugu leeyahay. Waxaa kuu fiicnaan lahay inaadan af khasaarin, waad iska dayso. Kulley maadan dhimateene, waad iska seexan lahayd dad cajiste, waa kuu fiicnaan lahay. Su-aasha labaad: daawada Colgate-ka ee lagu cadaydo soonka ma jebisaa? Waa bahashan lagu cadaydo, waxaa fiican inaad habeenkii ku cadayato. Dee waa bahal boomaata oo kale ah, boodho badan bay kicinaysaa markaad ku cadayanayso. Haddaad iska ilaalin karto inaadan liqin oo ay kugu fakan, waad ka taxadari karto, wax yarna aad isticmaali karto. Hadda dadku inta badan wuu isticmaalaa, haddana qaab isticmaalku dadku aad uma yaqaano. Cadayga bahasha lagu isticmaalo burushka midab buu leeyahay, midabo casaan, buluug, waxbuu leeyahay. Maxaa loogu sameeyey midabada? Waa Colgate-ka markaad tuujinayso waa inaad in yar saarto wey micno. Dadku wuu iska buuxiyaa bahalka. Midabada maxaa loogu sameeyey bahalka? In yar saar wey. Marka haddaad wax yar saarto, ku cadayato, aad ka loqloqoto, iska ilaaliso, wax dhibaataa male. Haddaad iska dayn karto habeenkii isticmaashana, iyaduna dhib male. Gabadh ilmo ka dilmay ma tukan kartaa oo ma soomi kartaa? Ilmuhu 3 bilood ma gaadhin. Haddii ilmuhu aanu abuurmin oo abuurkii aanu gaadhin oo uu ka yar yahay abuurkii oo uu hilib yahay oo abuurka ka yaryahay, waxaan uga jeednaa madax iyo gacmo iyo lugo iyo suuro iyo wax caynkaasoo kale ah ma laha. Waa hilib iyo cad hiliba iyo wax isku caynkaasoo kale xidhan weeyaan. Marka hadduu sidaa yahay ilmuhu, dhiiggaasi waa dhiig faasida la odhanaya, oo gabadhaasi way iska isjijoonaysaa, meeshaasi dhiigga ka socda haraaga ah bay iska gufaynaysaa, salaadeedana waa tukanaysaa, Ramadaantana way soomaysaa. Mar haddii aanu waxa ka soo dhacay dhicis yahay oo qof aanu ahayn. Dhiciska soo dhacay isaga see la yeelaya? Maraa lagu duubayaa. In xabaalaha la geeyo laazim ma aha. Meel lagu asturo haddii la helo, god yar baa inta loo qodo ilaa dhudhunka taqriiban baa lagu ridayaa. Marka xaaskaygu waxa ay ka cabanaysaa cadawareer, in badanna waa la daaweeyey. Marka wakhti kasta oo uu ku dhaco ma waxa ay qaadanaysaa 7 cisho mise xukun kale ayaa jira? Masalada masaa'isha fiqiga ugu wareerka badan dahaarada dumarka ayaa ka mid ah. Marka gabadhan fuqahadu mutaxayira iyo mutamayiza iyo bay kala yidhaahdaan. Haddii gabadhani caada wareerka ku dhacay, su-aasha waxaa ka muuqanaysa horay caadada u heli jirtay, laakiin kadib baa xanuunkan caada wareerka ku yimid. Marka waxay eegaysaa bil kasta caadadu ma horay kaga dhici jirtay mase bisha aakhirkeeday ku dhici jirtay. Haddii bisha awalkeeda ay ku dhici jirtay, 7 cisho ayay qof xay qabta iska dhigaysaa. Kolba dhiigga marna imanaya, marna go'ay. Toddobadaa cisho markay dhaafto, dhowr iyo labaatanka kale ee cisho waa qof aan caado qabin, wixii uu samayn jiray baa laga rabaa. Haddii uu yimaado maalmaha qaarkood, 2 cishan joogo, maalin joogo, tixgelin maayo.
Waa dhiig faasid ah oo soconaya, saas iyadu ay samaynaysaa. Caadada asalku waa saas. Kala soocaysaa dhiigga oo damul xaydi damun aswadun thakhi, waa dhiig madow oo qarmuun oo adag buu Nabigu yiri sal alay wasalam. Dhiigga kale caadigaana waa dhiig cas, isaguna oon qarmuunayn oo dhiigga kale ka duwan haddii gabadhuu ku yimaado. Marka saasay u kala soocaysaa. Qof tujiya masjid xaafadeed oo aan Qur'aanka tajwiidkiisa aqoon ma tukin karaa salaada? Maxaa ansaxaya? Culimmadu waxay leeyihiin qofku inuu barto Qur'aanka tajwiidkiisu carabkiisii khaladka ka ilaalisaayo waa arrin wanaagsan oo sax ah, laakiin tajwiidka barashadiisu salaada sixideeda shardi uma aha. Waa haddii uu qofku Qur'aanka Faatixada saxayo, xuruufteedii iyo xarakadeedii uu saxayo. Tajwiid ma yaqaano, laakiin Faatixadii wuu saxayaa, xarakadeedii, kordhigii, hoosdhigii, xarafkii wuu saxaya. Marka haddii xaraf xarakadiisa aanu khaldaynin ama shaqalkiisii, xarafna aanu xaraf ku bedelaynin, oo si fiican oo saaniya oo Faatixadii u akhrinayo, waa lagu daba tukanaya. Rasuulkana wuxuu sheegay: "Yaummu alqawm aqra'uhum likitaab illah." Dadka waxaa imaamu noqonaya qofka kitaabka Ilaahay ugu akhrinta badan ee ugu yaqaana dadka loo horaysiinaya, kaasaa imaamu noqonaya. Marka haddii xaafadii uu dee tujinaya ninkaasi, tajwiidka Qur-aanka oo dhan, idqaamka iyo gunnaha iyo waxa inuu yaqaana shardi maahee, waa inuu sixi karaa oo bes. Hadduu sixi karo, laxnigiisu laxni jali ah aanu ahayn oo dee qalad faaxishoo muuqanaya aanu ahayn, wax dhibaato ah ma laha isaguna weeyaan. Haddii 6 maalmood oo soon waajib ah idhaafto, ma soomi karaa lixda Shawaal anoo waajibka iyo Shawaalba wada niyeysan? Dee Ilaahay uguma kalifin inaad labada isa saartaba. Shawaal 6 cisha ha la soomo, Nebigu yidhi: "Man saama Ramadaana uma atbacahu sittan min Shawaal kaana ka siyaami dahr." Qofka Ramadaan sooma oo 6 cisho oo Shawaala raaciya, wuxuu la mid qof sanad soomay buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka bishu lixda cishe laga soomayo, shardi ma aha lixda u horreeya inaad soonto. 30-kaa cisho gudahood ayaa waxaa la rabaa inaad soontid adiga, ama 10-ka hore soon, ama 10-ka dhexe soon, ama 10-ka dambe soon, ama xidhiidhi ama kala goo. Adu waxaa la rabaa lixdaa cisho inaad bishaa dhexdeeda soonto. Marka haddii lix lagugu leeyahay, marka afka la furo, Ilaahay idmo, soon lixdii cishee lagugu lahaa. Markaad lixdii lagugu lahaa deynka Ilaahay iska gudo, hadhow markaa lixdii kale ee Shawaalkana soon iyadana. Saasaa marka ile muddadii waa waasic ku ah, muddadu ciriir kuguma aha. Markay muddadu ciriir tahay baa qofka la odhan karaa saasoo kale. Mathalan, maalintii Carafo oo kale aad joogtaa, sagaalaadkii, maalintii Carafo ku sugi mayso, waa hal maalina way ku dhaafaysaa. Maalin soonana waa lagugu leeyahay farala, waa isla niyoon kartaa, dhib male markaasoo kale, waayo maalintan baan dee ku sugaynin ood tegayso meesha ka baxaysa. Laakiin hadda waqti muwasaca baad haysataayo ay ku sugi karayso. Su'aasha: haddii waagu ii beriyo aniga oo jannaabo qaba, soonkayga ma ansaxaya? Jawaabtu waa haa. Haddii aad habeenkii janaabo kugu timaado bil Ramadaan, janaabadaasi ha noqoto adoo xaaskaagii la kulmay, ama ha noqoto janaabadaasi intaad riyootay inaad isku junubtay, dabeetana adigoo aan maydhan in salaadii subax kuu soo gashay oo fajarkii ugu dhashay, marka waad maydhanaysaa, salaadiina waad tukanaysaa, soonkaagiina waa kuu jiraa. Marka waxay iska fiiya Rasuulka sal Alla alay wasalam way ku dhici jirtay bisha Ramadaan waqti qaarkood calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaad iska habeenkii marka aad janaabo la kulanto, waxaa fiican aad qubaysato markiiba. Haddaadan qubaysan karayn, markaasna suuliga inaad gasho, isnadiifiso, isjijooto, kabacdina weysaysataa fiican, janaabadii oo kaa fudud. Qofku wuxuu yidhi: candhuufta la liqo soonka wax ma yeeshaa? Afka haddaad ku ururiso, ku ururiso, cantuuga noqoto, dee nin wax cantuugay baa tahay markaa. Laakiin midda yare carabka la socotaa uma baahna inaad tufto maanta dhanto, dhiigga cad baaba kaa dhammaanay dabanta dhan tufti, hadhow indhaha ku madoobaanaya Ramadaanka. Marka dee haddii aadan afka adigu intaad isugu geyso uruurina wax badan aanay noqon ama xaaka aynay ahayn, xaakada waa la tufaya.
Dee maanta dhan candhuufada bash bashtaas islaan walaca ha tufine. Waxaad samaysaa xaakadana iska tuf, candhuufo badan haddaanay ahayna faraha ka qaat. Waxaan seexday maalin Ramadaan, buu saa'ilku yidhi. Waxaan arkay markaan hurdadii ka soo toosay aniga oo maradaydii qoyan tahay baan arkay oo janaabo ay igu dhacday. Arrintaasi waxa weeye wax dhibaata ah male, waa ka qubaysanaysaa, maradana waa iska nadiifinaysaa. Wuxuu leeyahay saa'ilka kan: suxuur baan cunay, salaadii subax baan tukaday oo qof dumara, aqalkaygii baan ku tukaday. Salaaddii subax kadib anigoo wardinaya mantag baa isoo gujiyey, waa celiyey, waa ceshoomi waayey, waa isoo dhaafay. Soontaydii maxay noqonaysaa? Haddaadan adigu iska keenin oo sababta aadan lahayn, soonkaagii waa saxiix. Rasuulka sal ly slam: man dara'ahu alqay, qofka mantag soo jiidho uu soo dhaafo, falaa qadaa caleyh, waman istaqaaha falyaqdi. Kii laakiin isagu iska mantajiya, waxa weeyaan ha soo qadeeya, maalintaana ha af haysto. Sababtu dee waxay noqon kartaa mararka qaarkood mantaga adaa sababu noqon kara, ama cadayaad iska gelisay, ama fartaada, ama cuntadii baad si qeyr caadiya u cuntay, si qeyr caadiya baad cuntadii u cuntay ilaa meelaad ka neefsataba aad weyday. Dee markaas waxay istiraada ama kacba sankii afkii wixii ka imanaya adaa ila calooshii waalae. Marka hadday sidaa noqoto arrintu, dee markaa waxay noqonaysaa maalintaas soonkeeda ina adigu kharribtay. Wuxuu leeyahay saa'ilka: waan soomaa, laakiin waxaan ku afuraa wax aan xalaal ahayn, soonkaygu muxuu noqonaya? Hadde waa adaaba sheegaya arrinku suu u khaldan yahay. Waxaa kala duwan laba shay. Soonka horta ma kaa gudayaa oo dimadaada saarnaa ee faralka ahaa aad soontay? Jawaabtu ahaa waajibkii ku saarnaa haddaad maanta soontay uu kaa dhacay, laakiin xaaraantan aad cuntay dembigeeda iyo halisteeda leedahay, ducadaadan Ilaahay aqbalaynin. Waxaaba halis ah in soontaada xitaa la aqbali waaye, waa halis ah. Rasuulku sal ly slam: ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban. Alle waa alle wanaagsan, waxaan xalaalona tayib ahayna ma aqbalo. Ninkii rasuulku ka sheekeeyey ee ducaysanayey ee ducada safarka isagoo ku jira basaas badan ay ka muuqato, wa madcamuhu xaraam wa mashrabuhu xaraam wa gudiya bilxaraam fa anaa yustajaabu lah. Wuxuu cunayaa waa xaaraan, wuxuu cabaya waa xaaraan, waxa lagu soo koriyey waa xaaraan, see looga ajiibaya markaa ducada? Marka qofku xitaa haddii aabbihii iyo hooyadii dad xaaraanta ka shaqaysta oo xaaraan ku soo koriyey ay yihiin, hadduu qaan gaaray xaaraantii, qof weyna mas-uula uu noqday, xaaraantii dabada ka wadin ha ka haro, waalidkii iyo ha kala hadlo hadday diidaan, laakiin waxba yuu ku darsan xaaraanta ay qasanayaan iyagu. Marka soontiisa waxaan rajaynaynaa in Ilaahay waajibka kaga rido, laakiin kiis weyn buu ku jiraa oo xaaraan cunista oo halisteeda lebuu ku jiraa. Saa'ilkana wuxuu leeyahay: qofka waayeelka ah ee aan soonka awoodi karin, qadarka laga bixiyo goormaa laga bixiyaa, sideena loo bixiyaa? Qofku haddii uu waayeel yahay oo gaajada iyo haraadka aanu xamili karaynin, soontiina uu qaban karaynin, fidya laga rabaa. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin baa Ilaahay yidhi. Fidyuu bixinayaa. Marka fuqahadu way isku khilkhilaafsan yihiin taqdiirka ama miisaanka iyo qadarkuu bixinayo. Nus kiilo qaar baa yidhi, nus kiilo iyo rubuc, kiilo rubuc dhiman qaar baa gaarsiiyey. Laakiin sida fiican iska waafiyeen, kiilo iska bixi. Mar haddii Ramadaantu sanad wax ku soo maray ay tahay, iska waafiyeen oo waxaad samaysaa iska bixi kiilo. Dhowr qaabba waad u bixin kartaa: inaad maalin kasta kiilada bixiso iyo inaad sakaatulfitriga raaciso habeenka aad bixinayso ama subaxa ciidka aad bixinayso intaan salaada la dukan, ama waxaad u bixin kartaa inaad hal mar bixiso. Marka qof qaraabada oo baahan ama dadka muslimiinta ee baahan unbaad siinaysaa insha Allahu tacaala. Waajibna maaha inaad qofkaad siinayso tidhaahdo waa fidyadii aabbahay ama hooyaday ama hebel, waajib kuguma aha. Qofka miskiinkaad siinaysa, hal miskiinna waad siin kartaa, Laba saddex miskiinna waad u qaybin kartaa, ku bannaanta. Maxaa qofku akhrinayaa oo adkaar ah salaada taraawiixda ka bacdi? Waa su'aal muhiima su'aashan. Salaada taraawiixdu iyo salaatuleylku in la tukado oo kolley su'aal soo socotaa jirta oo u dhaxaysa waxaasoo dhan. Marka laga baxo sunnaha nebiga, dadka inta salaatuleylka tukata qaarkood ma yaqaanaan ducada la akhriyo. Dadweynaha aan salaatuleylka inta badan tukanna mama yaqaanaan inta badan. Waxa weeye sunnaha nebigu sala Allahu aleyh wasalam, salaatuleylka marka qofku tukado ama taraawiixdaba uu tukado uu ka baxo, nebigu ducu akhrin jiray sala Allahu aleyh waali wasalam. Ducadaas marka in aad xafido, akhriso waa muhim. Nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi ducadaasuu akhrin jiray marka uu ka baxo salaada leylka ayuu akhrin jiray adkaar. Adkaartaas maxay tahay? Wuxuu nebigu oran jiray salawaatullahi wasalaamu calayhi: subxaana almaliki alquduus rabu almalaa'ikati waaruux, subxaana maliki alquduus rabu almalaa'ikati waaruux. Ducadaasuu akhrin jiray. Labada jeer hore hoos buu u akhrin jiray. Marka saddexaad subxaana almaliki alquduus rabu almalaa'ikati waaruux buu oran jiray. Markaasuu musaa u jidi jiray. Marka ducadaas waa sunne, waa fiican tahay inuu qofku akhriyo markuu taraawiixda ka baxo. Muxuu yahay farqiga u dhexeeya salaada taraawiix, tahajud iyo witir? Salaada taraawiixdu waa salaada taraawiix waxaa loogu bixiyey laba rakaca markii la tukadaba waa la nastaa, ama afar markii la tukadaba waa la nastaa. Saasaa taraawiix loogu bixiyey. Tahajudna waxaa loogu bixiyey marka aad seexato kadib oo soo toosto, salaada la tukadee salaatuleylka tahajud la yidhaahdaa. Witirkana, salaatuleylna waxaa la yidhaahdaa cishaha wixii ka dambeeya markaad tukato sunnaysato ilaa salaada subax ka hor inta aad tukato ee sunna ah habeenkii, salaatuleyl baa iyadana la yidhaahdaa. Witirna waxaa la yidhaahdaa salaada lagu khatimo salaada habeenkii, ama rakacad dheh ama saddex. Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra, salaadiina habeenka u dambaysa witir ka dhiga, watuu nebigu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Marka saasaa loo kala saaraa, saas ayaa loo kala saaraa oo sunnaha nebiga ah. Su'aasha ku xigta: ma ii bannaan tahay in aan dhunkado xaaskayga anigoo sooman ama aan laabta saaro maalin Ramadaan? Haddaad naftaada ka adag tahay, ilaana waxaan kula talinayaa dhallinyaradu inay iska daayaan xaasas kale, oo ninka dhallinyarada ahi shahwadiisu xanaf bay leedahay kulul, inaan iscelin karin baa dhici karta hadhow haddii dareenkaasi uu kaco. Marka rasuulku sal Allahu aleyh wasalam dee ragga waaweynna waxa weeyaan waa u fasixi jiray, ragga yarna waa ka celin jiray. Marka dhalinyaro haddaad tahay iska daa, islaantu carara mayse, waa joogtahay, iska daa, caawa dhan ba Ilaahay ku siiyey. Haddaad laakiin nin naftiisa ka adag tahay, haddaad islaanta dhukanto ama taabatid ama laabta saarto, wax mushkila amale. Inaad iska adagtahay baa muhiim. Haddii aad tahay nin biyuhu markiiba ka soo boodayaanoo xaaladiisu ay gelin hore tahayna, dee ha isugu dhowaaninba, oo waxa weeye dee markiiba hadday kusoo dhaafayaan wixii xanuun baa jiraa laga yaabaaye, ha isugu dhowaanoo ha taaban. Su'aashan baa rasuulka waxaa weydiiyey wiil saxaabiya oo hooyadii uu qabay baa intuu weynaadoo reer yeeshay baa hooyadii iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo isagoo wada fadhiya uu su'aasha weydiiyey rasuulka: yaa rasuul Allaahi, ayuqabilu arajulu wa huwa saa'im? Ninku ma dhunkan karaa xaaskiisa isagoo sooman? Meeshan islaantii baa fadhida wiilka dhashay. Rasuulku wuxuu ku yidhi: sal haadii, tan weydii buu ku yidhi, islaanta weydii buu ku yidhi. Ila wiil weyn meesha soo fadhiya, islaanta hooyada waa la dhunkan karaa lama dhihi kare. Marka rasuulku wuxuu ku yidhi sal Allahu alayh wasalam: sal haadihi, tan weydii. Markaasuu yidhi: hooyo, wiilku ninku ma dhunkan karaa xaaskiisa isagoo sooman? Way qosashay islaanta, iska xishoonta, way qosashay. Marka sharci ahaan waa wax bannaan oo dee samayn karaa hadduu qofku ka adag yahay weeyaan. Wuxuu yidhi qofkani: salaadii maqrib baan tukaday, waa afuray, kadib weysadii baa ila jabtay, waa ilaaway, cishaan tukaday, taraawiix baan tukaday, waa iska tegey, gurigii baan tegey.
Waxaan xusuustay inaanan weyse qabin oo salaaddii iga jabtay. Salaadaydii ma ii jirtaa? Dee maya, kuma jirto, kuma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ha kaa siiyo, laakiin ceshihiina waad soo celin karaa, salaatuleylkiina iska tuko, wixii Ilaahay kuu qadaro tuko. Wuxuu yidhi: waan weyse qaatay, anigoo weyseqaadkii caguhu ii hadhsan yihiin ayaa neefe iga soo booday, maxaan sameeyaa? Haddee waxaad samaynaysaa, weysadii dhammaantay be, neef baa timi sooma, soo bilowdii hadda, ilaa iyadoo kala baran ama gebagaba ah oo cagihii ku harsan yihiin baa neefi timid sooma, soo bilow weysadii, waa jabtay weysadaas, ma dhammaystirna. Waxaan tukaday rakacad ka mida rakacadaheedii baanan faatixada akhrin. Salaaddii markaan ka baxo maxaa ila gudboon? Haddaad faatixada kas uga tagtay, salaadaadii oo dhan waa guntay. Haddaad kas uga tagtay rakcaddaas faatixadeedii, salaadaadii aad tukato o dhan waa guntay. Haddiise aad halmaan uga tagtay oo aad ilowday oo dib aad ka xusuusatay, meeshii aad ku tukatay haddaad fadhido, kaco, istaag. Markaad istaagto meeshii ku tuko, rakacaddii aad faatixadaadan akhrin soo celi, laba sujuudoodna sujuud. Haddii aad ka tagtay meeshii oo wakhti ka soo wareegayna, salaaddii oo dhan baad soo celinaysaa, salaaddii oo dhan ayaad soo celinaysaa. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: waxaan ku tukaday maro aan ku ogaa nijaas inay leedahay, laakiin waan ilaaway oo ma xusuusan. Salaaddii markaan ka baxay kadib baan xusuustay. Salaadaydu maxay noqonaysaa? Salaadaadii waa kuu jirtaa, salaadaadii waa kuu jirtaa, waa ansax, soo celin male. Maradaad ku tukatay hadday nijaaso meel lahayd waad ilowdee, soo celin male, waa ansax salaadaadi. Haddii aad si xusuusato, kaba soo qaad adigoo salaadda dhexdeeda ku jira aad xusuusatay, maxaad samaynaysaa marka? Haddii intaad salaadda ku jirto shayga nijaasada ah suuragal uu yahay inaad iska saari karto, iska saar. Matal waaba nigiskii oo kale, macbuusna waad xidhanta, eegar isaga sii, cagahaaga dhexdooda ku sii daay, halkaa dhig. Haddii aad sarwaal xidhan tahay laakiin nigis kaaga hooseeyo, dee suuragal maa, waa inaad ka baxdaa salaad oo aad tagtaa oo soo bixisaa oo markaas soo noqoto, waa shaqo badan. Haddiise aad ilowdo oo aad ku tukato, iyada waxa weeye waa ansax salaada. Wakhtigii nebiga waxaa dhacday calayhi salaatu wasalaam, maalin baa rasuulku kabihiisa ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Kabihii markuu salaaddii kala bar marayo baa Jibriil u yimid, markaasuu ku yidhi: kabahaagu nijaas bay leeyihiin. Nebigu wuu iska bixiyey calayhi salaatu wasalaam, dhinac wuu isaga leexay. Saxaabadii uu tukinayeyna way iska wada saareen iyaguna. Salaaddii markuu ka baxay buu yidhi: maxaa idinku isaga saarteen? Dee waxaanu ku aragnay adigoo iska saaray, annaguna waa iska saarnay. Aniga Jibriil baa ii yimid oo caynkaa igu yidhi. Marka halkaa waxaa laga qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam qaybtii hore ee salaadda ee uu ku tukaday ma soo celin, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Taa waxaa ka duwan adoo bilaaweyse ku tukadaa ka duwan. Haddaad bilaaweyse ku tukato oo salaadda kadib soo xusuusato, dee markaas salaaddii waad soo celinaysaa, ile weyso ma aanay jirin aad tukatay. Maxaa loo yidhi qofku meeshii uu ku tukaday yaanu salaad kale ku tukani oo ha ka beddesho? Xadiis baa jira Muslim ku sugan oo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan uu werinayo oo rasuulku leeyahy sal allahu alay wasalam: laa tuusalu salaatun bisalaatin, salaad salaad laguma xidhiiriyo, xataa tatakalam aw takhruj, ilaa aad hadasho ama aad baxdo. Marka hadalku wuxuu noqon karaa tasbiixaad tasbiixsatay oo kale, qofku salaamay oo aad salaanta ka qaaday oo kale wuu noqon karaa. Marka inaad hore uga baxdid ama dib uga baxdid ama aad doc uga durugtid, inta way kuu bannaan. Xadiidkaasaana asal u ah. Ramadaantii hore qayb ayaa iga tagtay, barh waan qalleeyey, barh kalena waa igu hadhay oo weli ma soomin. Ramadaanta kadib ma soomi karaa? Wax fidye ah ma laygu leeyahay? Imise weeye? Horta inaad diinka Ilaahay iska guddo ku dadaal.
Fadaynullaahi axaqu an yuqdaa. Ilaahay deynkiisa baa mudan in, maxaanku idhahdaa, qofku uu iska bixiyo oo gudo. Ramadaanta marka laga baxo, wixii lagugu lahaa iska gudo. Fidye ma lagu yeelanayaa? Xadiis iyo aayad horta cad kuma soo aroorin, laakiin Cabdullaahi bni Cumar iyo Abu Hurayre iyo saxaabada waxaa ka sugan qofkii Ramadaan lagu yeesho oo cudurdaar la'aan afura in fidye lagu yeelanayo, uu raacinayo mud raashin ah, nus kiilo raashina iyo wax la mida inuu raacinayo maalinta uu soomayo. Fuqahada qaar waxay leeyihiin, Shaaficiyadoo kale, haddii uu sanadka hore lagu lahaa uu soomi waayo oo sanad kale u soo gasho, ganaaxu waa kordhayaa, oo meeshii nus kiilo laga rabay inuu bixiyo, kiilo inuu bixiyo noqonaysa. Maalmuhu ma kordhayaan, laakiin ganaaxaa kordhaya maadaama uu sahashanayo. Waa aaraa fuqahadu ay sheegaan. Marka adigu si aad Ilaahay kaaga maydho khaladkan iyo wakhtigan kugu raagay, soon, nus kiilo raashinana maalintii raaci. Aabbahay oo dhintay, soon iyo salaad badan ayaa lagu lahaa, maxaan u sameeyaa? Aabbahay muddo 5 sano ah wuu xanuunsanaa oo caqli taam ah ma lahayn. Aabbaha Allah u naxariisto iyo aabbayaasheenba iyo inta Islaam oo dhimatay. Odaygu intuu xanuunsanaa, haddii aanu xanuunkii ka ladnaanin oo siduu u bukay oo u bukay uu god la galay, wax laga bixinaya iyo wax laga soomaya iyo wax lagu leeyahay midna ma jirto. Fidya laga bixin maayo, lagana soomi maayo. Waxa weeyaan waxna laguma laha. Sababtu waxa weeye jaanis iyo fursad uu intuu caafimaaday soon uu ku helo ma helin. Waa haddii xanuunka uu sidaa u bukay uu ku dhintay 5taas sannadood. Haddii caqligiisu aanu jooginba 5ta sannadood, ka waran? Haddaanu caqligiisa jooginna, waxbaba laguma laha, waa marfuuc alqalam wey. Saddex, rufica alqalamu can halaatha, waxaa ka mid ah wa can ilmajnuuni xataa yufiiq. Marka haddii uu caqligiisiba tegey oo aanu joogin, oo qof caqligiisi maqan yahay uu ahaa, waxbaba laguma leh, wax laga bixinayana male, wax lagu leeyahayna male. Qofkaasi waa cafis Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Hooyaday oo macaan qabta, islamarkaasna aanan daweyn, soonka ma laga bixinayaa mise way soomaysaa? Waxaan u fahmay su-aashu inay tahay islaamtii macaan bay qabtaa, macaankiina kama dawoobin. Haddii macaanku dadka qaarna waa xamili karaan oo waa soomi karaan, qaarna ma xamili karaan oo ma xajin karaan gaajada, oo hadday gaajoodaan sokortu waa dhacaysaa oo waa halis. Marka haddii ay xamili karto ha iska soomto, haddaanay xamili karayn oo gaajadu dhibaysana ha iska afurto, fidyana ha bixiso, maalintii kiila beriisa ha iska bixiso. Ma bannaan tahay in bisha Ramadaan la daawado TikTok? TikTok iyo Ramadaan maxaa isu keen? TikTok iyo Ramadaan maxaa isu keen? TikTok waa meel aan wax badan oo saxan oolin oo khalad badani uu yaallo weeye. Waxa khayr ee yaalla waa wax yar weeyaan. Marka waxyaabahaas maalaa yacni hadday ugu sahlan tahay maalaa yacniga noqon karta, haddaanay dembi iyo wax kaloo xumaana lagu dhex arag, Ramadaanta baabkaa iska xiro, iska daa iyo wixii soonkaaga xumaynaya oo dhan. Waxyaabaha wax afuriya waxaa la yidhaahdaa waa laba qayboodoo qayb waxaa jirta mufatiraat macnawiya la yidhaahdo, waa wax micno ahaan qalbigu dareemi karo iyo naftu, laakiin wax muuqanaya oo la taaban kara ama macaasida iyo dunuubta wey. Marka macaasida iyo dunuubta soonta ajarkeeda way dhibaysaa haddaanay soonta kaa xumaynba. Marka iska daa waxaa lagu indhahaagu ha soomeen oo dhegahaagu ha soomo oo afkaaga, gacmahaaga, lugahaagu, kulligaa wada soom. Ramadaan dhakhtar ilkaha ma u tegi karaa si uu iigu buuxiyo ama u saaro? Sidoo kale haddii dhiig ciridka ka yimaado soonkaygii wax ma gaadhaya? Waa laba su'aalood. Tan ilkaha ku saabsan buuxintooda iyo ka shaqayntooda, waxaan ka cabsanayaa in wax kugu tagaan. Waa laga shaqaynayaa, daw waa lagu shubayaa, waa la xaquuqayaa, waxbaa laga soo nuugayaa, inaad wax kugu fakadaan baa suuragal ah. Marka habeenkii ka dhigo, habeenkii iyo xilli aadan soomanayn ka dhigo haddaadan Ramadaanta daba marin karin. Ilig hadduu ku xanuuno aad iska saarta, laakiin Dee wax dhibaato ah iyada ma laha. Haddii ciridku dhiig kaa yimaado, ka luqluqato, iyadana soontaadii waxba ma gaarayaan. Nin tima weyn ah oo xer ah oo aan qaraabo nahay ayaa gurigayga yimid, magaaladana cid kale uma joogto. Markii uu dhowr cisho ila joogay, waxa uu bilaabay inuu diintayda wax ka sheego. Markaa ma ka eryi karaa gurigayga oo qaraabo goys ma noqonaya? Dadka qaraabada ahi, qaraabada tihiin, gaal buu noqon karaa, muslim buu noqon karaa wanaagsan, muslim caasiyuu noqon karaa. Qaraabaa la yidhahdaa dadka qaraabada tihiin. Magaca uu leeyahay iyo firqaduu ku jiro waxba qaraabanimadaada kama khusayso adiga, qaraabaa tihiin. Qaraabada marka xiriirinteedaa la is amray. Wixii aad ku xiriirin karto, aad ku dhaanto inaad xiriiriso waa masalo sharci. Haddii diin wax ka sheegu muxuu yahay? Dema diintaaduu caayay? Hadduu diinta caayo waa gaal. Halkaa xaafadda uga saaro, banaankiisa waxaad ku sii karta ku sii, maadaamaad qaraaba tihiin. Haddii laakiin uu yahay xifaatankan kale oo diinta iyo uu leeyahay idinkaa khaldan, annagaa saxan, waxaasaa saxa, waxaana khalada, muran caynkaasi hadduu yahayna, dee haddii wax ka dhalanayaa aqoon meeshii la kala faa'iidayo, dood cilmi ah oo cilmi ku salaysan haddaanay ahayn, wix ay tahay midi midi ku taag, dee markaa baabkaa iska xidho, ramadaantiina si nabadgelya ku wada sooma oo ku wada saxuurta oo wada jooga. Haddii laakiin masale cilmiga laga wada hadlayo, ninku aqoon leeyahay ama adiguna aad diinta aqoon u leeyahay oo aad isqancinaysaan oo shareecadii iyo nusuustii, udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan, waa la leeyahy. Dee arrintu caynkaa tahayna, isqancin cilmiga ay tahayna cilmiyeysan, ahlan wasahlan. Laakiin hadday tahay arrin ismaagmaagid ah, maagmaagiddu ma fiicna, idinkayda xumaynaysaa, iska daaya. Gabadhu hadday rabto inay ictikaafto, maxram miyaa looga baahan yahay inay wadato? Masaajideedu maba diyaarsanaa inay gabdhuhu ictikaafaan. Shardi uma aha maxram, laakiin waxaa shardi u ah hadday nin leedahay ninkeeda inay idin ka qaadato. Xaasaskii nabiga waa ictikaafi jireen, laakiin rasuulka idan ka qaadan jireen calayhi salaatu wassalaam, saasay u samayn jireen. Marka masaajideedu raggii baanay u diyaarsaneen inay ku ictikaafaan qaarkood. Dumar xaggee warkood joogaa markaas? Gabadhu gurigeeda ma ku ictikaafi kartaa ictikaafeedu gurigeedii joogto? Jamhuur alculamaa mayaday leeyihiin. Shaaficiyada, Xanaabilada, Maalikiyada ma ka ansaxaysay leeyihin, la ilaa madhab Abu Xaniifa. Madhab Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahay, madaahibta hore qadiimku ahaayo, isagu wuxuu leeyahay madhab Abu Xaniifa waa ay ka ansaxaysaa, laakiin qowlkaasi waa qowl marjuux oo laga raajixsay. Sadaqada bisha Ramadaan la bixiyo keebaa fadli badan, inaan hooyo iyo aabbe siisid iyo in aad reer agoommo ah qaraabana ah aad tihiin siisid? Aabbaha iyo hooyadaa sadaqa kuguma laha, sadaqadaadana shaqa kuma laha. Xoolahaagay kugu leeyihiin aabbaha iyo hooyada. Dadka kale ee masaakiinta ahi baa sadaqada la siiya, laakiin aabbe iyo hooyo xoolahaagay wax ku leeyihiin. Marka sadaqaan siinaya aabbaha hooyadii ha dhihine, waxbaan siinayaa dhe, xoolahaygaan wax ka siinayaa. Sidaa awgeed marka dee asalku iyo faracu sakada laysma siiyo. Sidaa awgeed aabbaha iyo hooyada waxaad siinayso wax ka sii maalkaaga. Zaka haddaad bixinayso iyo haddaad sadaqa bixinaysa, laakiin dadka qaraabada ah oo baahan u horraysii, islaamka baahanna wax ka sii. Saasaa shareecadu u faraysaa. Xilliga suxuurta qiyaamuleyl ma tukan karaa? Dee xilligaas suxuurato waxa weeye haddaan salaada subaxba la gaarin, wixii ka horeeya salaatuleylka waa tukan karnaa. Laakiin markaad suxuuratid, haddaad u jeedid anoo suxuurtay ama suxuur u soo kacay, salaadiina wax ka harsan yihiin, salaatuleyl ma tukan karaa? Jawaabku waa haa, waa tukan kartaa. Saa'ilkan wuxuu yidhi: waxaan ahay hooyo uur leh, sidoo kale ima nuujisa. Soon horay waa laygu lahaa, haddana ma awoodo oo saddex naf ayaa igu dul nool. Maxaan samayn karaa? Waxaad samaynaysaa, nabadqab Allaha kugu kala keeno, iska umul. Markaad umusho hadhow oo umul baxdo, soo qalle soonka, soo qalle soonka, iska afur hadda.
Insha Allahu markaad umusho kabacdi oo aad umul baxdo oo xaaladdu kuu kala hagaagto, soo qallay. Laakiin hadda lagu odhan maayo haddaad xaamil tahay oo aadan soomi karayn fidyo bixi, lagu odhan maayo. Fidyadu maaha wuxuu ugu soo boodaya markii wuxuu suuragal noqon waayay bay fidyadu imanaysaa. Inta suuragal ay tahay rukniga Ilaahay in qofku gudan karo wuu la imanaya. Qof sooman irbad ma la siin karaa? Irbaddu waa caynkee? Hadday tahay irbad kaarjabin ah, irbad iraaba uu qaadanayay hadday tahay oo sinta ama xididka laga siinayay, irbadaha macaanka la isku mudo hadday tahay, waxaasoo dhan waa bannaan yihin, wax dhibaata ale marka. Hadday faleeba aad uga jeedin, dee nin qadeeye baad noqonaysaa haddaa faleeba cad lagugu mudo. Marka faleeba ma jirto, laakiin wixii kale irbada way bannaan tahay. Kaarjebintii, wixii kale irbadaad qaadanaysa way bannaantay. Ma bannaan tahay? Soonka ma jebinaysaa? Waa daawo afka lagu qabanayo, hadhowna la tufayo. Haddaan la liqaynin, afka intaad ku qabato cabaar ku haynayso, aad tufayso, si fiican isaga nadiifinayso, dhib ma leh. Laakiin haddii intaad afka ku shubato miyirkaagu isbedeli karo, maadaama xanuun ruuxiya ku hayo, laga yaabo inay kugu fakan karta hadhow, inaad iska daysaa fiican oo xilligaada furanta isticmaashid. Haddaan laakiin miyirkaagu isbedelayn, afka aad ku qabanayso oo markaa aad cabaar ku haynayso, iska tufayso, ka luqluqanayso, dhib male. Sida cuntada ma dhadhamin karaa oo kale la mid. Qofku ma dhadhamin karaa afurada ama raashinka samaynaya, ama inuu rabo caanihii iibsadoo kale, ma dhadhamin karaa cuntadii, sharaabkii? Waa bannaanta, waa dhadhamin karaa, laakiin ma liqi kartid. Waa dhadhamadu Ilaahay intan horuu ka dhigay, xaggan lagama dhigin cunaha dhadhamada. Marka waa dhadhamin kartaa, waa tufi kartaa, wax dhibaato ah male. Sadaqada aan aabbahay oo dhintay u bixinayo maxay iga baahan tahay inaan raaciyo duco iyo niyo? Niyay kaaga baahan tahay. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Acmaashu niyaday ku xiranta. Marka qof walbana wuxuu niyooyuu leeyahy uu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka waad niyoonaysaa in Ilaahay sadaqada aad aabbaha u bixinayso ama hooyada Ilaahay inuu kaa aqbalo, waad niyoonaysaa. Dee markaad sadaqadaa la baxdo kabacdina, shareecadu waxay ina fartay acmaasha waaweyn ee cibaadaadka marka la sameeyo in qofku Ilaahay dembi dhaaf weydiisto bay shareecadu ina fartay, sida salaada, soo maxaanku idhaahdaa, xajka, zakada, sadaqada. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Ilahay muxuu ku dambeysay? Tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajran. Maxaa ka dambeeyay? Wastakfiru llah. Soo ma jeed? Xajkii markii laga hadlay, uma afiiduu min xaytu afaada annaas, maxaa ka dambeeyey? Wastakfiru llah. Marka markastoo camal saalixa aad samayso, istikfaar inaad ka dambaysiiso. Salaadda marka laga baxo, astakfirullah, astakfirullah baa la yidhaahdaa. Marka haddaad sadaqadaa bixiso, una niyoon Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso, inuu kaa aqbalana weydiiso. Dembigeena Allaha dhaafo, dembiga waalidkeena Allaha dhaafo, dembiga muslimkoona Allaha dhaafo, cilmi naafica iyo camal saalixa Allah ina siiyo. Allahuma salli calaa Maxamed, wasalaamu calaykum.